إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul, gaar ahaan qiyaaska ayaan ku dhex jirnay. Qiyaaska wuxuu u qaybsamaa qiyaas saxiixa iyo kayru saxiix. Qiyaaska saxiixa shuruud ayuu leeyahay, shuruuddaas shan ayuu shiiku sheegay. Shardiga shanaad ayuu nooga bilaabanaa sharxiisa. Alkhaamis an takuuna cilatu xukmi alasli, asalka xukunkiisa, xukunkaas ciladiisu waa inay noqotaa mawjuudatan mid laga helayo bitamaamiha, iyadoo dhammaystiran, filfarci faraca. Cilladii xukunka asalku ku dhisnaa, cilladaas iyadoo dhammaystiran waa in faraca laga helaa si xukunka loo haleeshiiyo. Ka wujuudihaa, sida looga helayo, fil asli asalka, sida asalka looga helaa waa in faraca looga helaa, markaasaa isku xugun laga dhigi karaa. Ilaa waxa weeyaan waxaad ay tahay cadliga aljamcu bayna alamhaal waatafriiqu bayna almukhtalifiin. Waxa weeyaan labada shay oo isku midkaa waa in isku xugun la siiyaa, waa in xugun la siiyaa. Labada shay oo iskhilaafsanna waa in la kala farqiyaa. Cadaalad sidaasaa ah. Waxaana dulmi iyo jawr ah waxa weeyaan aljamcu bayna mukhtalifayn. Waxa weeyaan laba shay oo sifaaddii isku khilaafsan isku xugun in la siiyaa waa jawr. Waxaa kaleeto jawr ah altafriiq bayna alamhaal, ashyaa isku mid ah in axkaam kala duwan la siiyo, ayaduna waa jawr kale. Marka waxaa la rabaa altaswiya bayna alamhaal waaltafriiq bayna almukhtalifiin, sidaas ayaa la rabaa. An takuuna cilatu xukmi alasli, asalka xukunkiisa ciladiisu waa inay noqoto mawjuudatan mid la helayo bitamaamiha, iyadoo dhammaystiran, filfarci faraca laga helaa, ka wujuudiha sida looga helaa fil asli asalka, aw akara ama wax ka badan, sida ay asalka ugu jirto ama ka sii badanba. Oo waxa weyn cilladu waxayba ku sii xoog badan tahay faracaba, taas waa okay. Maxaa yeelay lianna tacdiyata xukmi alasli, asalka xukunkiisa la gudbintiisa, lilfarci faraca loo gudbiyaa, mabniyatun tacdiyadaas waa mid ku dhisan calaa tacadi alcilati, cillada gudbiddeeda, lahu farca ay soo gudubto. Xukunka asalkuu ku soo arooray marka la gudbinayo laleeyahay xukunkan asalkan ku soo arooray faracaanna waa ku jiraa, waxaa keenaya cilladii asalka ku jirtay aa faracan u soo gudubtoo laga hela, ayaa faracan laga hela. Wa min amhilati daalika, arrinkaas miisaaladiisa ayuu ka mid ahaaday. Alif, anna allaaha allah xarama waa xaaraamtinimeeyey attafiifa, uf in la yidhaahdo, min alwaalidayni, labada waalidna uf la yidhaahdo. Faqaala ilaah wuxuu yidhi: falaa taqul ha ku dhihin, lahumaa labada waalid, uffin, hadalkiinna waan dhibsanaya ama waan ka xanaaqayaa ha ku dhihin. Cillada loo nahiyey maxay tahay ta'fiifka? Cilladu waxa weeye licillati aliidaa'i, dhibidda cilladeedaa ilaahay u nahiyey, ilaahay uu u xarimay. Licillati aliidaa'i, dhibidda cilladeedaa ilaahay u xarimay, lahumaa labada waalid ay dhibaydo. Kelimadaasu labada waalid waa dhibee, xagga qalbigay ka dhibee. Ubadka ayagu ay dhaleen, ilmihii ay dhaleen, inuu yidhaahdo uf ama uu yidhaahdo warkiinna waan dhibsanayaa, waxa weeyaan waalidkay dhibayda. Marka cillada ku jirtaa waa iidaa. Wa haadihi alcillatu, cilladan, mawjuudatun waa mid laga helayo fii darbihimaa, la garaacidooda. Haddii marka la garaaco, garaaciddu waa farac, uftuna waa asal, xukunkuna waa xurma. Cillada asalka ku jirta oo ta'fiifka loo diidayna waa iidaa, dhib ayay ku tahay waalidka. Cilladii marka oo ta'fiifka ku jirtay waa ay ku jirtaa darbiga ayadoo kaba sii kaamilsanba, ayadoo kaba sii kaamilsan sidii ay asalka ugu jirtay oo ta'fiifka iidaa ugu jiray, sidaasi ka kaamilsan ugu jira darbigana. Maxaa yeelay darbigu waa iidaa oo badanka iyo qalbiga labadaba ah, labadaba waa ka dhiba, laakiin ta'fiifku qalbiga keliyuu ka dhibaaya.
Marka sidii si ka kaamilsan ugu jirtaa. Idan xukunkii asalka waa min baabi owla alaleeyahay, sidii uu asalka ugu sugnaa si ka sii kaamilsana loogu sugaya farcan. Ba an allaaha allah xarama waa xaaraamtinimeeyey albayca in wax la gado bacda nidaa'i haani, adinka labeeya ka gadaal, min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada dhexdeeda xaalu ahaaday adinkaas. Maalinta jumcaha adinka labaad kadib in wax la gado Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Faqaala Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada dhexdeeda xaalo ay salaadaasu ahaatay, fascaw degdega ilaa dikriillaah, Ilaahay xuskiisa u degdega, wadarulbayca, beecana ka taga. Daalikum degdegiddaas aa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaad garanaydaan khayrka iyo sharta kala garanaydaan. Marka Ilaahay waa diiday in wax la gado adinku hadduu dhaco ka gadaal maalinta jumcada adinka dambe. Dadka loo diidayaana beeca waa dadka jumcadu ku waajibtay. Dumarku waa gada karaan, addoommadu waa gada karaan, carruur wax waa gadi karaa, laakiin dadkii jumcadu ku waajibtay wey. Waalcilatu cillada haabitatun waa sugnaatay, anna fiihi lianna fiihi beeca waxaa ku sugan ishqaalan mashquulin can ilkhudbati, khudbadii layska mashquuliyo, wasalaati salaadii layska mashquuliyo. Wa haadihi alcilatu cilladan mawjuudatun waa mid laga helayo fi nikaaxi nikaaxa, warahani rahanta, waalqardi amaahda ama daynta, waalwaqfi waqafka iyo waqayriha qayrkeed oo min alcuquudi heshiisyaalka ah. Fatakuunu madkuuraadaasu waxay noqonaysaa muxaramatan mid la xaaraamtinimeeyey fii haada alwaqti waqtigaas. Cillada beeca maalinta jumcaha loo diiday waxay tahay ishqaalan can ilkhudba ah ku sugan. Waxa weyan khudbadii qofkii ka mashquulina hadduu wayra waxbaan gadanaa, adinkii dambaa dhacay, mimbarkuu saaran yahay khadiibkii, goormuu khudba imaanaha o dhegaysanaya, cilladaasaa ku sugan. Marka waxyaalahan kale nikaax hadaad adinkii dambe markuu galo aad tiraad caqdigaan iska ridin, nikaax waa nafs, waa ciladiya ku jirta, khudbadii baa laga mashquulaa. Haddaad tidhaahdo nin dayn igu lahaa aanba rahantan u geynaa, ama uu yidhaha niyahow daynka aniga kugu lahay ii keen rahanta, rahanay kala qaadanayaan, nafsu ciladiya ku sugan, waa ka mashquuleen khudbadii soo maaha. Haddii la yidhaahdo amaahan raadsana dayn, waxa weye nafsu ciladiya ku sugan. Haddaad tidhahdo waxbaanba sadaqayna waqaf, aniga hantidaan rabaa inaan waqfado, nafsu ciladiyaa ku sugan. Iyo dhammaan caqdiyaalka kale, gurigan kiraysan haddaad tidhahdo, kulli waa isku mid. Waxaasoo dhan waa xaaraan mar haddii adinka dambe dhaco, maxaa isku cilla ku sugan. Fa in kaanat alcillatu cilladii hadday noqoto hayra mawjuudatin midaan laga helayn fi lfarci faraca, fa ina alqiyaasa qiyaasku laa yasixu ma ansaxa. Haddaan cilladii faraca laga helin, cilladii asalka ku jirtay haddaan faraca laga helin, qiyaaskaasu ma ansaxa. Wa mihaalu daalikagaas mihaalkiisa alif an yuqaala waa in la yidhaahdaa yaxrumu ribaa, ribadii xaaraam weeye, filburi burka dhexdiisuu xaaraam ku yahay. Waalcilatu cilladuna kownuhu kownulburi waa qamardiga ahaanshadiisa makiilan mid la beega uu ahaaday, uma yuqaasa kadibna laga qiyaasto attufaaxu tufaaxa cala alburi burka looga qiyaasto fii taxriimi ribaa, ribada xaaraamtimaynteedana layskaga qiyaasto, oo kadib la yidhaahdo tufaaxana asna ribaa gasha, maxaa yeelay waxa weeyaan waxaan qiyaasan cala alburi. Waxaa lagu leeyahay cillada burka maxaad ka dhigtay? Alkaylu soo kama aadan dhigin. Haddee tufaax lama beego, cilladii kuma jirto, waa la tiriya ama waa la miisaamaa, lama beego. Waa haddaad tidhahda alkaylu weeye waxa weyan cilladu. Fahaada alqiyaasu qiyaaskan hayru saxiixin waa midaan saxiixayn, lianna alcilata ciladii wahiya ciladu alkaylu waa beege hayru mawjuudatin waa midaan laga helayn fi lfarci faraca, farca almaqiisi la qiyaasanaa, wahuwa farcuna atufaaxu waa tufaaxa. Baa an yuqaala waa in la yidhaah tajibu zakaatu, sakadu waa waajibe fi tamri timirta, waalcilatu ciladuna kownuhu aanshadiisa weeye makiilan mid la beego uu ahaaday, oo timirta dadka gabal waa beegaan, makiilan mid la beego uu ahaaday timirtii, muddakharan lana kaydeeyo. Timirta waana la beegaa, meel haddaad dhigtana kaa hallaabi mee, meelaad inta dhigato cuntaan loo cunaa. Uma tuqaasa kadibna looga qiyaasto Alkhatrawaatu qudrawaadka, qudaarta waxa weeyaan oo la yidhahda ayadana sakaa ku waajibayde calaa tamri timirtii looga qiyaasto qudaartii. Fii wujuubi sakaati, sakada waajibinteedana looga qiyaasto. Waxaa lagu leeyahay fahaadaa kanday alqiyaasu ee qiyaaska ah hayru saxiixin, waa midaan saxiixayn, lianna alcilata cilladii oo timirta ku jirtay oo sakadu kula waajibtay wahiya cilladu alkaylu waa beeg iyo welidiqaaru in la kaydaysto meel la dhigan karo, hayru mawjuudatin waa midaan laga helayn filfarci faraca, wa huwa faracuna alkhatrawaatu waa qudaaryaalka, oo qudaar lama kaydaysto lamana waxa weeyaan beego qudaarta. Haddii la yidhaha qaar la beegaa jirana lama kayday karo qudaarta. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi aqsaamu alqiyaasi, qiyaaskii qaybihiisa, haadaa maxalluhaa, halkan waa halkii looga hadlaayey. Yanqasimu alqiyaasu, qiyaaskii waa qaybsamaa ilaa jeliyin mid oo muuqdo oo daahira, ilaa jeliyin mid muuqdoo daahira iyo wa khafiyin mid qarsoon, labadaasu u qaybsamaa. Faljeliyu qiyaaska jeliga ah muuqdaa maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu binasin aayad iyo xadiid ay ku sugnaatay, aw ijmaacin ama ijmaac ay ku sugnaatay, aw amase kaana ahaaday qiyaaskaasu maqduucan mid la gooyo fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq diididiis, bayna alasli faariqaasoo bayna alasli asalka iyo walfarci farac dhexdiisa ahaaday. Qiyaaska labaa loo qaybiyaa, qiyaas jeliya iyo qiyaas khafi ah. Qiyaas jeliya waxaa la idhahdaa qiyaaska cillada xukunku ku xidhan yahay nas ay ku sugnaatay, aayadaa caddayday ama xadiida cillada caddayday ama ijmaaca caddeeyey, ama waxaa la qadcinaa oon laysku khilaafayn waxa weeyaan faraca iyo asalka inaan farqi u dhaxayn. Afartaas mid kastoo ka mida qiyaas jeliyaa la yidhahdaa. Haddii cillada xadiid nasgareeyo nasaaba caddeeyey, ama waa lagu ijmaac, ama waxa weeyaan waxaa la qadcinaa oon khilaaf ka jirin asal iyo farcin isku mid yihiin maanta oon farqi u dhaxayn. Intaas waxaa la yidhaha qiyaaska ah qiyaas jeli ah, intaas waxaan ahayna qiyaas khafi ah. Faljeliyu qiyaaska jeliga maa qiyaas weeye habatad cilatuhu cilladiisu ay ku sugnaatay binasi nas aw ijmaacin ama ijmaac, aw amase kaana ahaaday maqduucan mid la gooyo fiihi qiyaaskaas dhexdiisa binafyi alfaariq, faariqa diididiisa waa la qadcina, lagu shakima inaan farqi u dhaxayn, faariqaasoo bayna alasli waalfarci asalka iyo farca dhexdiisa ahaaday. Miaalu maa qiyaas miaalkiis habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu binasi nas ay ku sugnaatay. Qiyaasulmanci diididda qiyaaskeeda weeye min alistijmaari in la istajoodo laysku diido bidamin dhiig lagu astajoodo, dhiiggaasu annajasi najaas ah, dhiiggaasu aljaafi qalalan. Cala almanci diididdii la diidaa layskaga qiyaasanaa min alistijmaari in lagu astajoodo birawhati digay. Waxaa asala fiiri maanta waxa weeyaan digay in lagu astajoodo, digayguna waa digay dameeraad sida saxiix ibnu khusaymaha ku taalla. Digay dameeraad in lagu asajoodo xaaraan wey, lama ogolo. Marka asal waxaa digay dameeraad, faracna waxaa dhiig qalalay. Xukunka asalku waa xurma, laguma asajoog karo, waa la xaaraantinimeeyey in digay dameeraad lagu asajoodo. Farci waxa weeyaan marka waxa weeyaan dhiig qalalay in lagu asajoodo. Cillada asalka ku jirtaa waxay tahay digayga dameerku waa najaas, digayga dameerku waa najaas, dhiiggana waa najaas. Idan marka cilladii labadiiba waa ku suganta. Digayga dameerka waa najaas, nabigaa nasgareeyey, nasay ku sugantahay cilladan inuu najaas yahay. Waxaan leenaha marka shay kastoo najaasoo qalalan xataa laguma asajoon karo, wax qoyana walaanba lagu dhagxaan looguma isticmaalo, laakiin xataa dhiigga qalalan oo najaasta laguma asajoog karo. Maxaa yeelay cilladii nafsuha ay ku jirto digayga dameeraad ku jirtay oo ahayd najaasnimo, nasay ku suganta. Miaalu maa qiyaas miaalkiis habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisa binasi nas ay ku sugnaatay. Qiyaasulmanci diididda qiyaaskeeda weeye min alistijmaari in lagu asajoodaa la diidaa bidami dhiig annajasi najaas ah, annajisi annajasi labada waa la dhihi karaa, annajasi ee najaas ah, aljaafi dhiiggoo aljaafi qalalay. Cala almanci diididdii la diidaa looga qiyaasanaa min alistijmaari in lagu istajoodo birawhati digayga Fa inna cilata xukmi alasli, asalka oo waa maxay? Digay dameeraad xukunkiisa oo waa maxay? Xaaraan inuu yahay in lagu asajoodaa. Cillada keentay xukunkaas haabitatun, cilladaas waa sugan tahay, binasi nasay ku sugan tahay, xaysu meelay ku sugan tahay ata bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud uu yimid radia allaahu canhu, ila nebiyi nabiga uu yimid sala allahu calayh wasalam, bixajarayn, saddex dhagax ii keenuu yidhi. Bixajarayni, laba dhagaxuu ula yimid, iyo wa rawhati ximaar wey, rawhatu ximaar ahayd digaygaasu. Saxiix Ibnu Khusaymaha ka fiiri. Waxaan carabka ugu adkaynayaa waxa weeyaan dadaa hadhow digayga geela iyo kan lo'da iyo kan ariga kala mid dhigayoo le digay nabigaa yidhi waa najaas. Haddee digay wuu ahaa, digay waa yidhi nabigu waa najaase, digaygu kuu ahaa, digay dameeradu ahaa. Halkay ku taallaa? Saxiix Ibnu Khusayme ku taalla. Soo uma jeedin. Marka laba dhagax iyo hal digay ula yimid liyastanjiya, si uu nabigu ugu astajoodo bihinna dhagxaantaas. Fa akhada, nabigu waa qaatay alxajarayni, labadii dhagax, wa alqaa, nabigu waa tuuray alrawhata, digaydii waa tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuuna yidhi: haadaa kanu rigsun, waa najaas. Warigsu, rigsigu, annajaasu, waa najaasta, waa shayga najaasta rigsigu. Wa miaalu maa, qiyaas miaalkiis, habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu bilijmaac ay ku sugnaatay, nahyu nebiyi, waa nabiga reebidiisii sala allahu calayh wasalam, an yaqdiya alqaadi, qaadi inuu xukmiyaa nabigu reebay, walxaalna uu xukmiyo huwa qaadigu qadbaanu, mid caraysan uu yahay. Nabigaa diiday sala allahu calay wasalam. Marka asal maxaa ah? Qadbaan, qof caraysan inuu wax kala xukmiyo asal. Xukunkeedu wuxuu noqday xaaraamnimo. Farac maxaa laga dhigaa? Qofkaadii ku dheganta ama saxara ku dheganta ama gaajo ku dheganta. Ciladuna waa maxe? Tashwiishu lfikri wainshigaalu lqalbi. Waxaa la leeyahay maskaxdiiyaa mashquulsan, qalbigiina waa mashquulsan yahay. Cillada marka oo ku jirta qofka caraysan diididda loo diiday inuu dadka kala xukmiyo, cillada ku jirta ijmaac weeye inay tahay tashwiishu lfikri wainshigaalu lqalbi. Cillada nabigu u diiday inay saas taa lagu ijmaacay, nabigu ma sheegin, laakiin culimmada muslimiinta ku ijmaaceen. Idan shay kasta oo keena tashwiishu lfikri wainshigaalu lqalbi, waxaa la leeyahay qaadiga xaaladda uu ku sugan yahay mamnuuc wey inuu dadka kala xukmiyo. Qiyaaskaasna qiyaas keliyaa la yidhaha. Wa miaalu maa, shay miaalkiisa, habatat cilatuhu, cilladiisu ay ku sugnaatay bilijmaaci ijmaac, nahyu nebiyi, waa nabiga diididiisii sala allahu calayh wasalam, an yaqdiya alqaadi, qaadi inuu xukmiyo uu diiday, walxaal uu xukmiyo huwa qaadigu qadbaanu, mid caraysan uu yahay. Fa qiyaasu manci alxaaqini, qofka kaadidu haydo diididda loo diido qiyaaskeeda, min alqadaa'i, qadaha loo diido, calaa manci alqadbaan, kii caraysnaa diididda loo diiday, minhu min alqadaa'i qadaha, min alqiyaasi, qiyaaskuu ka mid yahay diididdaasu qiyaaska aljeliya oo jeliga. Qofka kaadidu haydo diididda loo diidayo inuu wax kala xukmiyo, waxa weyn loogana qiyaastay diididda loo diiday qofka caraysan inuu wax kala xukmiyo, qiyaaska jeliga uu ka mid yahay. Qiyaaska jeliga uu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa lihubuuti cilati alasli, asalka cilladiisa sugnaanshadeeda bilijmaac ay ku sugnaatay. Wahiya cillada qofka caraysan ku jirtaa tashwiishu lfikri, waa maskaxda qasidda la qasay, maskaxdiia ka qasan uu ku fekeri lahaa, wainshigaalu lqalbi, qalbigiisiina mashquulsan yahay. Marka asal maxaa ah? Xukmu qadbaan. Maxaana xukunkiina ah? Altaxriim ama wilxurma. Ciladiina maxaa ah? Tashwiishu lfikri wainshigaalu lqalbi. Farciina maxaa ah? Waxa weeyaan mancu lxaaqini min alqadaa. Marka waxaan leenahay ciladii ku jirta asalka oo ah mancu lqadbaan min alqadaa haabitatun bilijmacay ku suganta. Idan marka qiyaaska aan uga qiyaasayno xaaqinka, aan uga qiyaasayno diididdan u diidayno iyo jawcaanka iyo kangaajoon iyo waxa weeyaan waa qiyaas jeli ah qiyaaskaas. Maxaa yeele cilladaa waxay ku sugan tahay ijmaac. Wa miaalu maa, qiyaas miaalkiis, kaana ahaaday Maqduucan mid la gooyey fiihi qiyaaskaas binafyi lfaariqi, faariqa diididiisa, faariqaasoo bayna alasli asalka iyo walfarci ahaaday. Qiyaas oo la qadcinayoon lagu shakayn inaan farqi u dhaxayn asalkii farca, wax shakiya male, waa la qadcina, waa xaqiiqa la leeyahay asalkaas iyo farcaas inaan wax faariqu u dhaxayn. Qiyaasu taxriimi itlaafi maalilyatiim, agoonka maalkiisa baabi'intiisa xaaraamaynta la xaaraamtinimay weeye, bilubsi xidhasho lagu xaaraamtinimeeyey. Calaa taxriimi itlaafi maalka baabi'intiisa xaaraamaynta la xaaraamtinimeeya looga qiyaasanaa bilakli cunid lagu baabi'iyo. Waa lilqadci goyn la goyna binafyi alfaariq, in faariq la diido, faariqaasoo baynahumaa faraca iyo asalka dhexdooda ahaaday. Masaladan qiyaaska asal waxaa ah maalka agoonka cunid in lagu baabi'iyo, maalka agoonka in la baabi'iyo, cunid lagu baabi'iyo waa xaaraama, waa la diiday. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Asal waxaa aklu maalilyatiim, aklu maalilyatiim, xukunkiina waa taxriim, ciladuna waa maxay? Waa itlaafu maalilyatiim. Haddii la cuno maalkii waa baaba'a. Waxaan leenahay marka ma la xidho karaa, dhar ma lagala bixi karaa hantida agoonta? Waxaan leenahay maya, waa xaaraam. Oo maxaa keenay? Waxaan leenahay qiyaasan calaa itlaafi maalilyatiim bilakli waa la mid. Sababto waxa weeye wax faariqa miyaa u dhaxeeya? Haddaad agoonka maalkiisii qaadatay, haddaad dhar kala baxdo iyo haddaad beriis kala baxdo, agoonka maalkiisii waa ka baaba, isaga farqi miyaa udhexeeya? Waa iskugu mid. Maadaama aad qaadatay oo aad maalkiisii ka baabi'iday, inaad dhar kala baxdo iyo inaad cuntaa waa iskugu mid isaga, soo maha? Waa xaqiiqo aan hubno inaan farqi udhexayn labada. Marka nafyulfaariqa leedhaha, wax faariqa waa la anfina, farqi uma dhexeeya la leeyahay. Wa miaalu maa shay miaalkiis kaana ahaaday maqduucan mid la gooyo fiihi dhexdiisa binafyi lfaariq, faariqa diididiisa, faariqaasoo bayna alasli asalka iyo walfarci ahaaday. Qiyaasu taxriimi itlaafi maalilyatiim, maalka agoonka baabi'intiisa xaaraamaynta la xaaraamtinimay weeye, bilubsi xidhasho lagu baabi'iyo. Maxaa looga qiyaasanaa? Calaa taxriimi itlaafi maalka agoonka baabi'intiisa xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey a looga qiyaasanaa bilakli cunid lagu baabi'iyey. Maxaa layskaga qiyaasay? Waa lilqadci goynta la goynaa binafyi lfaariqi, faariqa diididiisa, faariqaasoo baynahumaa bayna alakli walubsi ahaaday, wax farqiyo udhexeeya male. Athaani waalkhafiyu, qiyaas qarsoon. Waalkhafiyu qiyaaska qarsoon maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu biistinbaatin la soo bixid ay ku sugnaatay, walam yuqdacaana la goyn fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq in la diidana lama goyn, faariqaasoo bayna alasli asalka iyo walfarci farc dhexdooda ahaaday. Waxa weye lama qadci karo cilladiisu, horta nas ma sheegin cilladiisu, cillo mansuusa maahan ee waa mustanbada. Ta labaadna lama dhihi karo xaqiiqo weeye inaan farqi u dhexayn asalka farca, lama dhihi karo. Kaasaa la yidhaha qiyaas khafi ah. Miaaluhu qiyaaska khafiga miaalkiisii qiyaasul ushnaani, ushnaan ishnaan labadaasaa bannaan, ashnaan ma bannaana. Ushnaan ishnaan bidami alhamsa wa kasrihaa. Miaalu qiyaaskii khafiga miaalkiisii qiyaasul ushnaani, saabuunta qiyaasashadeeda weeye, calalburi burka looga qiyaasto, fii taxriimi ribaa ribada xaaraamtimaynteeda looga qiyaasto, bijaamici ilkeyli beegga jamcintiisa sababteedna looga qiyaasto. Hadda fiiri, maxaa asala? Burka. Maxaa faraca? Ushnaanka, saabuunta dharka lagu dhaqdo, saabuun ama oomo, qofo waxbuu yidhaahdaa. Waa yahay xukunka asalka oo ah burka ribo waa gashaahoo in laba bur oo kala badan laysku gadaa xaaraam wey. Cillada maxay tahay? Haddaan idhaahno cillada burka ribada ay u gashay waa alkeylu maalan, waa la beegaa, saabuuntana waa la beegaa, ooma la beegaa jirta. Idan marka waxaan leenahay asalkii waa burka, xukunkiisiina waxa weeyaan taxriimu riba, in riba ay xaaraam ka tahay lama kala badsan karo. Ciladuna waa alkeyl, farcuna waa ushnaan.
Ciladii oo ku jirtay asalkoo burka ushnaankana waa ku jirto, asna waa la beegaa. Khalaas, xukunkii asalka sii marka oo ah taxriimu riba. Qiyaasku waa kaasa. Laakiin haddana lama qadci karo. Sababtaan loo qadci karin waxa weeye, miyaad dhihi kartaa saabuunta iyo qamardiga wax farqiga uma dhexeeyo? Miyaad dhihi kartaa? Waa u dhexeeyaa. Qamardiga waa la cunaa, saabuuntan lama cuno. Farqiyaa u dhexeeya, marka farqiyaa la keeni karaa. Fa ina tacliila, tacliilka bilkeyli, keyl wax lagu cileeyo oo la yidhaahdo ribada ku jirta qamardiga waa keyl, lam yahbut, tacliilkaasu kuma sugnaan binasi, nas kuma sugnaan oo xadiis sheegay lama arko. Koo walaa ijmaacin, ijmaacna kuma sugnaan oo culummadu waa isku khilaafeen cillada ku jirta qamardiga oo ribada ay u gashay maxay tahay, waa isku khilaafeen culummadu. Labo, walam yuqdac, lamana goyn fiihi filburi, burka, binafyi lfaariqi, faariqa diididiisa, faariqaasoo bayna alasli waalfarci ahaaday. Lama qadci karo, lama dhihi karo waa xaqiiqo inaan farqi u dhaxayn. Id ile min aljaysi, waxyaalaha bannaan waxaa ka mid ah an yufaraqa, in la kala geeyo, baynahumaa, bayna alasli waalfarci, bianna albura, burka, madcuumun, waa mid la cuno, wadaalika kaasuna multabisun, waa mid ku dheehan, bikhilaafi alushnaani, ushnaanka khilaafkiisa. Ashar qiyaasulcilaha biictibaari quwatihi, awooddiisa marka la fiiriyo, yanqasimu, waa qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamaa, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Qiyaasulcilati, qiyaaska cilada oo asalka iyo farca xukunka layswaafajiyo cillada darteed, kaasaa la ydhaha qiyaasulcilla. Qiyaasulcilla biictibaari quwati, xooggiisa marka la fiiriyo, yanqasimu, waa qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood uu qaybsamaa. Alawalu, qismiga horreeya, jeliyun, waa mid daahira. Wa huwa qiyaaska jeliga maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu, cilladiisu, binasi, nas ay ku sugnaatay, aw ijmaacin, ama ijmaac ay ku sugnaatay, aw amase qudica la gooyey fiihi qiyaaska jeliga dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq diididiis la gooyey. Wahaada tacriifu, tacriifkan, mushtamilu, wuxuu kulansanaa, calaa alaai suwarin, saddex suuruu kulansanaa. Alwal maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu, cilladiisu, binasi, nas ay ku sugnaatay. Wa mihaaluhu, qiyaaska cilladiisu naska ku sugnaatay mihaalkiisa alif, xadiiu bni Mascuud, waa Cabdullahi bn Mascuud xadiiskiisii, radia allaahu canhu, annahu Cabdullaahi bn Mascuud ata nebiya, nebigu ula yimid, sala allahu calayh wasalam, bixajarayni, laba dhagax, iyo wa rawhatin, digay, liyastanjiya, in nabigu ku estajoodo daraaddeed, bihina, dhagxaanta. Fa akhada alxajarayni, nabigu labadii dhagaxuu qaatay, wa alqa rawhata, digay dameeraad waa tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaa, digay dameeraad, rigsun, waa najaas. Wa rigsu, rigsi haddaad maqashana, annajaasu, waa najaasta. Idan ma bannaana digay dameeraad in lagu esajoodaa, cilladuna waa najaasnimada. Wa haadaa xadiidkan fiihi waxaa ku sugan nasun, caddayn, calaa anna cilata manci alistijmaar, asajooshada diididda la diiday cilladeeda, birawhati, digay lagu asajoodaa, najaasatuhaa, waa digayga najaasnimadeeda. Fa yuqaasu, waxaa looga qiyaasanaa, calayhi, digay dameeraad, manculistijmaari, in lagu asajoodo in la diido, bidami, dhiig, aljaafi oo qalalan, li'annahu dhiigu najaasun, asna waa najaaso, waa ijmaac dhiig inuu najaas yahay. Waaya marka haddeer fiiri, asal maxaa ah? Asal waxaa ah digay dameeraad in lagu asajoodo, xukunkeeduna waa maxay? Xaaraan. Farac maxaa ah? Dhiig qalalan in lagu asajoodo ama wax la midaho najaasa. Cilladu maxay tahay asalka ku jirtaa? Waa najaasnimada wax loo diiday. Idan marka waxaan leenahay wax kastoo najaasa in lagu astajoodaa waa xaaraan. Maxaa yeelay cilladan nabigu caddeeyey, alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Shay kasta oo najaasa waa xaaraan in lagu astajoodaan leenahay, ilaa cilladiya laga helay. Ba miaal labaad, xadiiu Abi Qataada, xadiidka Abi Qataada radia allaahu canhu, ana nabiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi fi lhirati, bisada wuxuu ka yidhi: innahaa hirada laysat, ma ahan, binajasi, mid najaas ah. Maxaa yeelay innamaa, wax kale ma ahan, hiya bisadu min adawaafiina, Kuwa wareegidda badanay ka mid tahay calaykum korkiina ku wareega dadkay la noosha. Dii la yidhaha waa la najaas, xarajaa ka imaana. Ilaahayna diintan xaraj ma yeelin, Ilaahayna xaraj ma yeelin diinkan, ma garatay? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Dii la yidhaha bisad waa najaas, waxaa imaanaya habeenkii subaxdii marka lasoo kocdo weelasha dhan la mayro. Maxaa yeelay waa wareegi caawo dhan, weelkaanay afka gelee, maalinkiibay wareege, kanay afka gelee, kanay taabane, qofkay ku hiigee, gurigan derbigaanay ku hiigee, hadhowado qoyan derbiga haddaad taab najaasad noqee. Marka waa la rafaadi lahaa dii la dhihi lahaa waa najaas. Wahaadaa xadiidkan fiihi waxaa ku sugan nasun caddayn calaa anna cilata tahaarati alhirra, bisadda dahaaradeeda cilladeeda, kownuhaa waa inay tahay taduufu mid wareegta cala annaasi dadka korkooda ku wareegta, oo wa tukhaalidun dadka dheehdoo dadka la nool, dadkay dheehdaa, dadkay la nooshahay. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasanaa calayhaa bisadda alximaaru dameerka alahliyu ee dadka la nool, dameerka dadku rartaan, ilaa dameerka labaa, ximaarulwaxshi duurjoog kaas waaba laqashaase waa xalaal, iyo ximaarkan ahliga oo dadka la nool dadku rartaan, asna waa daahir aan lena, korkiisu waa daahir, biyaha uu cabee dhayeelkiisu xataa kaa dhima, waa daahir, korkiisu waa daahir. Liannahu dameerka ahliga min adawaafiina kuwa dadka ku wareegu la mid yahay oo dadka la nool. Dii la yidhaha dameer korkiisu waa najaas ama faras, imisaa dhibaato ka imaaneen. Kuwa waxay ammaaneen nin dariiqaha dhintay ay ammaaneen, waxay rabaan cilmigiisu inuu khatar ah inay sheegaan. Weyn oo dariiqa ahay oo la tuugoo dhintay aa safrayay yidhahdeen, shiikhii weynaa, shiikh hebel ahaa aa safar galay duhurkii, shiikh kalena waa la socday leeyihin oy leeyihiin waa faqiih. Fiqigana ninkaas waxbartooda waaba ka yiqiine, mas'alada ay sheegayaan masale la yaab la ee ninkaasaan ku maqalnay fiqiga wax ka yiqiin, ninka ay fiqiga ku sheegeen. Anuu kutubtiisa waxbaan ka ark, nolol ahaan iskuma gaarin, laakiin kutubtiisii laga dhaxlaan wax ka ark, oo nin fiqiga wax ka yaqaanu ah, caqlina badan weliba. Duhurkii sidii loo safraayey loo safraaya meel la degay, shiiqii weynaa aa yidhi hayehee maantao dhan farasaan saarrayn, saasaa lagu u kala fogaayeen u boodayn, ma la weysaysaa mise waa la tukaa? Ma la weysaysaa mase waa la tukaa? Ninka faqiiha waa nin yar markaas, wuxuu yidhi waa la weysaysaa ay leeyihin. Meesha fiqigaas laga keenayaan la yaabo, waa la weysaysaa, soo faras lama koorin, saas lagu ma kala lahayn maantao dhan, waa la weysaysaa. Markaasuu yidhi noo soo bixiya kutubaha, aan iskula soo baxna kutubaha. Kutubiyaa la iskula baxay yidhi wacda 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 wacda. Waxaa ka soo baxday qof faras fuulay ha weysaysto. Markaasuu kii weynaa yidhi war caana hele jabta ku dishe, war intaan baadiyoobayna maxaad noo qaban weyday, faraskaasaan inta iska fuulnaan iska tukan jira annagoo weysaysan. Marka hariib waxaa masaladaas waxa weeyaan faras la fuulay ha laga weysaysto nawaaqidulwuduu kuma jirto. Nawaaqidulwuduu ka mid maahan faras la fuulo ama dameer la fuulo kuma jirto. Bal fiiriya madaahibtao dhan roga, fiqiga shaaficiyada roga, nawaaqidulwuduu wa minhaa rukuubu alximaari aw ilfarasi ma ka helaydaa? Maya, ma jirto. Marka fiqi waa wax un qariib ah, ma kutuba naqaan haa iyo raa inuu ahayaa dhici karte, haa iyo raaya midaa laga helaa. Marka waa wax qariib, waa wax qariib ah. Fiqiga oo waxa weeyaan cajaa'ibtaah wuxuu ka mid yahay oo horeeto qaraa'ibka, masaladaas iyo masale kaleon la yaabi jiraa ka mid ah. Qaadi layskula tegey, marka gabadhaa nin masaafaystay maf, aabbaheedaa wuxuu yidhi masaafadana waa isla ogolyihin labada sheekh. Aabbaheedaa wuxuu yidhi kuguma xirna, kuguma xirna. Markaas waxay igu xirnaa weydi, adba waa masaafada laguu keeni jiro xiri jirtay, ma markaan anugu la cararaya taadu xirnaa diidi. Markaasuu maya waxaan isku mid ahayn, aniga waxaan ahay shaykh ibnu shaykh ibnu shaykh ow faqiih ibnu faqiih ibnu faqiih, fuqahaa is dhashaanna annagu, adna waxaa tahay faasiq ibnu faasiq ibnu faasiq, marka ma isqaban karaan. Markaasuu yidhi shiiqaygu waa maqan yahay, shiiquu keensaday faqiih la yidhaahdo, maxkamaddiyaa laysla yimi. Markaasaa uu yidhi anaa ka jawaaba ninkaan anaa u shiiqa. Uu yidhi mas'aladu marka hore qaabkaad u dhigtay ka suurad ahaan waa sax, oo faqiih ibnu faqiih ibnu faqiih iyo faasiq ibnu faasiq ibnu faasiq iskuma xirmaan, laakiin laftirkaaga shiiq faasiq ah, Adaaba faasiqa shiiqa. Wuxuu yidhi shiiqa la leeyahay gabadhiisu faasiq kuma xidhanto waa shiiqa weligiis aan cunin wax beer ka soo go'o asagu uu abuuray waxaan ahayn. Aduguna jawaanada baabuurta saaraan iskala degsataa iska cunta. Meel laga keenay adaan aqoon. Labo, weligiisna suuli meel ahayn waa inuusan gelin. Ee dabadaad rogataa geedaha agtooda. Adigan dabada rogana ayaa faasiq ahayn. Qaadigii wuxuu xukmiyey gabadha inay ku xidhantahay kii masaafaysta. Fiqiyaalkii hore ka mid. Allahu mustacaan. Athaani maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu bilijmaaci ijmaacay ku sugnaatay. Wa mihaalu mihaalkiisa alif ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama nahaa waa reebay an yaqdiya alqaadi in qaadi wax xukmiyo walxaal huwa qaadiguna uu xukmiyo qadbaanu uu caraysan yahay. Waalcilatu cillada ku sugan fii daalika diididdaas tashwiishu dihni waa caqligii oo tashwiishsanoo qasan wainshigaalu lqalbi iyo qalbigiioo mashquulsan can ilxukmi xukunkii ka mashquulsan yihiin bisawaabi wax lagu xukmi lahaa. Ilaa qofka qaadiga waxaa rabaa xataa buuq looma ogola meesha qaadigu wax ku xukmina, qof hadlaaya xataa lama ogola. Waxaa la rabaa maskaxdiisu inay degan tahay, caqligiisu degan yahay. Ilaa kow dacwada inaad fahamtaan muhiim. Nisfu dariiq waxa ah qofkaanu waxa uu sheeganaa xaqiiqadeeda inaad macnahaan fahamto, kanu waxa uu ku jawaabana si saxa inaad u fahamto. Haddaadan fahmin xukun cadaalada kaama soo bixi karo. Waana yar yihiin dadka fahmaa dacwada. In badan dadka waxa weyan dadka hadalkooda ma fahmaan. Kow waa inaad fahamtaa. Haddana markaad fahamto sharciga meesha ay uga waafaqsan tahay, kelimad walba meesha sharciga uu uga hadlay waa inaad fahamtaa. Taas marka waxay keenaydaa kow marka hore qof inuu cilmi lahaa, labo marka dambena si deggan asagoo maskaxdiisii ay soo jeedo, qalbigiisii soo jeedo, aan wax kaloo mashquulyo la arag inuu dacwada dhegaysto. Laakiin qof waxa weyan caraysan ee ubrinaya ee dhididku ka socdo baa tiraa sheekh waxaan ku idhi derbigaad la hadlayda maba ku maqlaayaba. Marka waa xaaraan, dacwadana fahmi ma, xukunkiina inuusan fahmina dhacdo. Marka saasaa loo diiday. Wa haadihi alcilatu cilladan mujmacun calayha waa lagu ijmaacay. Cillada loogu diiday qaadi caraysan inuu wax xukmiyo inay tahay tashwiishu dihni wainshigaalu lqalbi waa mujmacun calayha, waa lagu ijmaacay. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasanaa calayhi manciga qadbaanka manculxaaqini qofka kaadidu haydo diididda loo diidaa. Wa huwa xaaqinku man qof weeye ixtabasa uu ku xidhan yahay bowluhu kaadidiisii, waa qof kaadidiisii ku xabisantay ku dheganta. Xaaqin alera oo nuun ah. Walxaaqibi kii saxarada ku dheganayd in loo diido. Wa huwa xaaqib haddii ba la yidhaah man qof weeye ixtabasa uu ku xabismay haa'idu saxaradii. Waljaa'ici wa manculjaa'ici kii gaajoona in loo diido iyo wanaxwin dadka la midkaa min alqadaa'i qadaa in loo diido fii haadihi alaxwaali xaaladahaas. Marka waxaa lamida laleey kan kaadidu ku dhegan tahay, kan saxaradu ku dhegan tahay, kan oonka daran hayo, kan gaajada daran haydo, kan qabowga qarqabee jarcinaya, kan kulaylka faraha badan hayo, kulligood waa isku mida laleey. Maxaa yaele cilladiyaa ku wada jirta. Qof gubanaya le oo hadda neeftuurayo dhididku ka dis leeyahay wax ma fahmi karo. Waa in meel degan la keenaa, xoogaa qabow qaadiga waa in la fariisiiyaa. Qof gaaja ku dhegan tahay oo gooryaanku ku kacay xabad ma fahmaayo dacwaa, waxna ma kala xukmin karo. Waa inuu degan yahay. Qof xataa waxayna farxaddu ka badatay, alxamdulilah alxamdulilah, xataa wax ma kala xukmin karo. Maxaa le qalbigiisa ma joogaa laleeyahy, xaquuba ka faxay. Waa isku mid. Qof murugo hadda musiibo loo soo sheegay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun haya qaadiya, waxba ma kala xukmin karo. Qofku waa inuu degan yahay la rabo. Ba ana saqiira qofka saqiirkaa tajibu waxaa ku waajiba calayhi korkiisa alwilaayatu mas-uul in looga noqdo filmaali maalka, limafhuumi qowlihi ilahay qowlkiisa laga fahmaa tacaala ilaah waa sarreeyaahay. Ilah wuxuu idhi fain aanastum haddaad ogaataan minhum carruurtii xaggooda rushdan toosnaan oo carruur salaaxudiin wadunyaa diintooduna toosan tahay adduunyadoodana maamula kara hadday noqdaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim carruurta amwaalahum maalyaalkoodii ku wareejiya. Marka taas waxay tusee intii ka horreyday inaan lagu wareejayn, inaan lagu wareejayn. Waalcilatu cilada fii daalika fii wujuubi alwilaaya, wilaayada waajibnimadeeda carruurka in weli loo noqdo waxa weeyaan cillada ku sugan asiqaru waa yaraanta. Waalcilatu cilada Cilladaasoo fii daalika ay fii wujuubi alwilaaya, in weli loo noqdo cillada ku jirta waxay weeye asiqaru, yaraanta. Wa haadihi alcillatu, cilladaas mujmacun calayha, waa lagu ijmaaca. Carruurku saqiir markuu yahay in maalkiisa mas-uul laga yahay oon asagu maalkiisa ka mas-uulahayn waa ijmac. Fa yuqaasu, waxaa looga qiyaasanaa calayhi maalka alwilaayatu, in mas-uul looga noqdo fi nikaaxi, nikaaxa. Gabadha saqiirka ah waxa weeyaan aabbaheedaa nikaaxi kara asagoon idan weydiin markay saqiir tahay, waana ijmaac. Hadday saqiir tahay wey, ma qaangaarin wey. Gabadhan shanay jirtaa, ijmaac wey, culamada muslimiintu ijmacay ku yihin in la nikaaxi karo ayadoon waxba la weydiin. Maxaa la weydiina? Xaydaa kala taqaan. Saas darteeda Caaisha imisay jirta markii la nikaaxiyey? 6 sano, saqiiray ahayd, ma garatay? Laakiin gabadha hadday qaan gaarto lama nikaaxi karo ilaa iyada idan la weydiiyo, waa in idan la weydiiya. Marka waa noocaas. Marka maadaama maalkiina waxa weeye weli looga noqday nikaaxana, ilaa waxay qofkan carruurka maxaa maalkiis mas-uul looga noqonaa? Waa ka dayacmaa, soo maaha? Gabadhan waxa weeye saqiirka guurka nafteediaaba dayacmaya, cirdigeedii waaba ka daran yahay maalba. Athaalid, kan saddexeeya, maa shay weeye qudica la gooy fiihi dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq in la diido, faariqaasoo bayna alasli waalfarci, asalka iyo farca dhexdooda ahaaday. Waa shay la leeyahay asalkan iyo farcan wax farqiyo uma dhexeeyo, waa la diidaa farqi, waa isku mid ala leeyahay. Wa mihaalu, mihaalkiisa alif, anna itlaafa maalilyatiimi, agoonka maalkiisoo la baabi'iyo, bilakli, cunid lagu baabi'iyaa, xaraamun, waa xaaraan, liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa u daliila: ina aladiina dadka ya'kuluuna cunaayaan amwaala alyataama, agoonta maalyaalkooda, dulman, daalimiina xaal ay yihiin daalimiinna cunaayaan, innamaa wax kale maahan, ya'kuluuna waa cunaayaan, fii butuunihim, caloolyaalkooday ku cunaayaan, naaran dab, wasayaslawna, waana geli doonaa, saciiran, naar hurayda. Walaa farqa, wax farqiyu ma ahaanin qadcan go'naan bayna itlaafi, maalka in la baabi'iyo, bilakli, cunid lagu baabi'iyo maalka agoonka, iyo wa itlaafi, in la baabi'iyo, bilubsi, xidhasho, awil ixraaqi, inaad gubto oo tana anugu kana cuni maa. Ilaahay wuxuu diiday in la cuno, waa ka guba ta meel isugu keenta aad holxidaba awil iqraaqi, ama badda lagu rido. Ta qaadaa tan anuu cuni maa, dharna ka dhigan maa. Ilaahay wuxuu diidaa waa cunidda, kaasaad badda ku gurto ama webiga. Fayakuunu itlaafkaas wuxuu noqonaa xaraaman, xaaraam. Maxaa yeelay waa qaci, waa la hubaa inaan farqi u dhaxayn. Ba anna sabiya, saqiirka wiilka ah, yu'maru, waa la amraa, bisalaati, salaada, lisabcin, toddobaa lagu amraa. 7 marka wiilkaagu gaaro tuko inaad tiraa waajibay kugu tahay. Haddaadan dhihin rabbulcaalamiinaad caasida, adiga aabbaha rabbigii ku abuuray waad caasiday. 7 carruurkaagu markuu gaaro tuko haddaadan dhihin. Laakiin carruurku hadduusan tukan ilahay ma caasi, maxaa yaele saqiir wey isagu. Wiilaan joognaa haddeer, wiil, gabar waa soo socotaa. Ana sabiya, wiilkay saqiirka, yu'maru, waa la amraa, bisalaati, salaada, lisabcin, toddobaa lagu amraa, wa yutrabu, waa lagu garaacaa, calayhaa liajliha, salaada darteed, licashrin, 10 markuu gaaro, liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi: muruu amra abnaa'akum, wiilashiinna, bisalaati, salaada amra, lisabcin, 7 ku amra, wadribuu, garaaca, hum wiilasha, calayhaa liajlihaa, salaadda uu tukadiida darteed, licashrin, 10 kula garaac. 10 hadduu gaaro tukadiido xanjafi, xoogaa yar ula ku dhufo. Gabadhiina waa la mid, in looga qiyaastaa la raba, waa tana ila wiilala la sheegay waaya. Walaa farqa, wax farqiya qadcan go'naan ma ahaanin bayna sabiyi, wiilka saqiirkaa, iyo wasabiyati, gabadha saqiirtaa, ila dukuurata, labnimada, iyo walunuusata, dhadignimada u dhaxayda. Wahiya dukuurada iyo labnimadu mulqaatun, waa mid la macno tiray fii haadalbaabi, baabkan, baabka takaaliifta. Waxa weeyaan waa mulqaad weeyaan. Marka la joogo qofkan salaaddu waajib ku tahay ma la amraa, baabkaas ictibaar ma leh. Fata'khudu, gabadhuna waxay qaadaneen xukma sabiyi, wiilka saqiirka xukunkiisii. Idan asal yaa ah wiilka saqiirka in salaada la amro, xukunkeedu in la amraa waa waajib. Haye, waxa weyan faracna yaa ah gabadha saqiiradda in salaada la amro. Cilladu waa maxay? Cilladu waa sabinimada. Waa iskala mid, waa xaqiiqa inaan farqi u dhaxayn. Wiilkiina waa sabi, gabadhiina waa sabiyad. Khalaas, xukunkii marka waa wujuubu amrihim bisalaa. Wa daabitu maa shay daabitkiis qudica la gooy fii dhexdiisa binafyi lfaariq, faariqa in la diido. Waxa weya shayga la dhihi karo farqi uma dhaxeeyo, daabit waxa u ah annahu shaygaasu maakii weeye yashtaddu uu adkaanaa Fiihi dhexdiisa attaqaarubu isku dhowaansho bayna alasli asalka iyo walfarci ay isku dhow yihiin. Waxa weeye shayga aad asalkii farca isku dhow yihiin, wiil saqiira gabar saqiir waa isku dhow yihiin, soo ma jeedid? Agoonta maalkeeda la cunaya dhar laga dhigto waa isku dhow yihiin, soo uma jeedid? Qof caraysan oo murugsan iyo qof waxa weye murugadii ka badatay oo meel kale musiiba uga timid, ilaa qof caraysan iyo qof murugsan labay kale yihiin. Marka waa isku dhow yihiin, waa isku dhow yihiin. Markaas bixaysu meelay isku dhow yihiin laa yakuunu uusan ahaanayn hunaaka halkaas xaajatun baahi ila tacarudi in loo banbaxo lilcilati cillada, cillada aljaamicati jamcine baynahum asalkii farca. Say iskugu dhow yihiin xataa baahi looma qabo inaad sheegto cillada ku jirto. Waxaa leedahay maalka agoonka lama cuni karo, waxa way ilaahay baa diiday, dharna lagama dhiga karo, waa la mid aad iska leedahay. Cillada jaamicada inaad sheegto xataa looma baahno oo tidhahdaa cillada waxa weyn kanuna waa itlaaf, kanuna waa itlaaf, kanuna waa baabin karo, maxay qof walbaa fahma. Waxaa leedahay gabadha salaada hala amro 7 hadday gaarto sida wiilkaba loo amraayo. Cilladu uma baahna inaad tidhaa hadda waa saqiir iyo saqiir 7 gaaray 7 gaaray, waa wax layska wada fahmaayo. Cilladaba iyadoon la sheegin aa layska fahma. Waayahay, wainamaa wax kale maaha yuktafaa waxaa lagu kaaftooma fiihi nafyulfaariqa binafyi lfaariq. Wainamaa wax kale maaha yuktafaa waxaa lagu kaaftooma fiihi nuucan iska dhe marka xoogaa si tafanun loogu sameeyo binafyi lfaariq, faariqa in la anfiyo, faariq almu'ahiri ee wax saamayna. Mu'ahir muxuu ugu qaydaa? Wuxuu ugu qaydaa hadda gabadha saqiirta iyo wiilka saqiirka farqi waa u dhexeeya, waa dukuurada iyo unuusada, laakiin mu'ahir maaha, xukunka saamayn kuma leh farqigaas, xukunka saamayn kuma leh qadcan go'naan. Kali waxaa leedahay gabadha salaada ha la amro, waxaa looga qiyaasanaa wiilka saqiirka, xayla farqi uma dhexeeya iska leedahay. Meeshaad ka dhihileed cilladu waa sabinimada. Waxaa kugu filan inaad tiraa farqi uma dhexeeyo, xayta wiilka iyo gabadha farqi uma dhexeeyo, labadaba salaada waa la rabaa in la amro, intaasaa kugu filan. Nafyulfaariqaad iska adeegsay meeshaad cillada ka sheegi leed. Waxaa leedahay qof murugo la muraala dilaacaya dad ma kala xugmi karo, maxaa yeele nabigu wuxuu diiday qofka caraysan inuu wax kala xugmiyo dadka, kaasuuna la mid yahay, farqi uma dhexeeyo aad iska leedahay. Meeshaad dhihi laheed kana waxa weeyaan tashwiishu dihni wanshiqaalu qalbiga labada ku jira, meeshaad dhihi laheed waxaa leedahay farqi uma dhexeeyo aad iska leedahay. Wathani qiyaaska nuuca labeeyaa khafiyun waa khafi, wa huwa khafiga maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisa bilistinbaadi la soo bixiday ku sugnaatay, ay binadari fiirin iyo welijtihaadi dadaal a lagu gaaray, ow amase lam yuqdac lama goyn fiihi qiyaaskaas dhexdiisa binafyi lfaariq faariqa diididiisa, faariqaas baynal asl asalka iyo walfarci farca dhexdooda ahaaday. Wainamaa wax kale maahan yaqlibu waxa uun qaalib ka noqonaa calaa danni malaha daalika nafyulfaariq. Waxaa isleeda kolley farq uma dhexeeya aad isleeda, xoogaa qadci maahan, xoogaa intaasoon farqi u dhexayn aad leedahay, waa la malaynaa ee lama xaqiijin. Wa miaalu qiyaaska qafiga miaalkiisa alif qiyaasul ushnaani waa saabuuntii in looga qiyaasto, isagaa kuu fasira waa kana ushnaan. Wa huwa ushnaan nabaatun waa geed, geedkoo yudaqu la burburiyo oo la tumoo la shiido oo wa tuqsalu lagu mayrto bihi geedkaas afiyaabu dharka iyo wanaxwa wixii la mid ah. Gasangastii weeye malaha, gasangas yaa yaqaan, geed baadiyaha waxaa ku yaalla sal weyn leh, gasangas waa geed sal weyn uu hoos leeyahy, korna laamuu leeyahy, marka buruq uu leeyahy haddaad soo qabato fashuq waxa weeye waa ubrina, sida oomadaysa maarata saabuunta uu ubrina, marka waa nuucaasoo kale. Waayo waa loo baahnaala magaalada in hadda la keeno dumarka asayda side wax carfaya waa ka xaaraan, badanaaba shaamba aan carfayna inay jirto hadda weli maana arag, marka madaxa iskaga mayro lahaay soo uma jeedin, ilaa wax carfaya looma ogola. Marka waa in gasangas magaalada la keeno. Waayahay calalburi burkiyaa looga qiyaasana fii taxriimi riba, ribada xaaraamtinimaynteeda looga qiyaasana. Waalcilatu cilada, cilada aljaamicatu kulminayda baynahumaa bayna alburi waalushnaan, burka iyo ushnaanka cilada ka dhaxayda alkaylu waa beega weeye. Ciladaasu haabitatu waxay ku sugnaatay bilistinbaadi la soo bixin, walam yuqdac lama goyn fiihi qiyaaskaas dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq in la diido, faariqaasu bayna alburi burka iyo walushnaan ushnaanka dhexdooda ahaaday, wax farqi uma dhexeeya lama qadci karo. Liannahu shaniye min almumkini waxaa suurtagal ka mid ah an yufaraqa in lagu kala saaro baynahumaa bayna alburi waalushnaan bianna albura burka madcuumun waa la cunaa, wadaalika kaasuna multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi alushnaani ushnaanka khilaafkiisa.
Qiyaasulcamyaa cala alcawraa, tanaa masale kale. Waxaa nabigu diiday neef ul ila in lagu udxiyaysto. Dad badan markay ariga soo gadanayaan iyo geela iyo indhaha ma fiiriyaan. War isha iska fiiri. Neef ila udxiya ma galo qadcan, nabigaa caddeeyey sala allahu alay slam. Neef ila ma galo, labada indhoodba fiiri inuu wax ka arkaa in kale, inuu wax ka arkaa in kale. Marka khilaafa waxaa ka jira labadaba hadduu la'yahay ka war, uusan hal ila la'ayn, labadaba waa la'yahay. Culummada gobol waxay yidhahdeen ma galo qiyaasan cala alcawraa. Midda labadaba la camyaa a la yidhahda, midda hal ilalana cawraa a la yidhahda. Waa dajaalka la yidhahdaa acwar, ilaa hal iluu la'yahay, labada ma laha. Soo ma jeedin? Marka culummadu waxay yidhahdeen cawraaga maadaama la diiday, camyaana waa ka daran. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen cillada loo diidayaa maxay tahay? Horta asal maxaa ah? Alcawraa. Xugunna maxaa ah? Mancu tadxiya, in lagu udxiyaysto. Cilladuna maxay tahay? Madinat lhuzaal, caata loo malayna inay caato tahay. Maxaa yeelay neefka labada indhood leh geedkan markuu ku yimaado dhinacan waa arkaa waa ka daaqa, dhinacanna waa arkaa waa ka daaqa. Tanu hal ilahay leedahay, geedka halkaas dhinacay ka daaqay. Idan marka lama cayil ekaa karto mid laba indhood leh. Saasaa loo diiday. Cilladii waa madinat lhuzaal, caata loo malayna. Soo ma jeedid? Caato a loo malayna. Midda labadabana dee ada iska fadhiisa, ayadu geedba ma daaqi kartaba. Caata ayadana loo malayna, cilladiya loo malayna. Laakiin lama dhihi karo farqi uma dhexeeyo, oo waxaa la dhihi rabaa farqi inuu udhexeeya dhici karta. Oo waa maxay? Midda indhahala lagu hallayn maa inay iyadu soo daaqdo, meelaa layskaga xiraa. Waxa weyan qofka wuxuu u soo xulaa cawska macaan oo waxa weyan dhalatada macaan, geedaha macaan. Waxaaba dhici kartaba inay ka cayil badnaato midda labada indhood lahayd. Maxaa yeele ayada qofka u soo gura waa loo geeda gurmayna. Soo ma jeedid? Marka waxay yidhahdeen lama dhihi karo farqi uma dhexeeyo, lama dhihi karo, laakiin xoogaa waa isshabaheen. Fiirihe, qiyaasulcamyaa, midda indhahala in looga qiyaasto cala alcawraa, midda hal ilala, fii manci tadxiya, udxiyada diididdeeda la diidayo, bihaa waxa weeyaan camyaaga lagu udxiyaysto. Waxa weeyaan sida loo diiday midda ishala in lagu udxiyaysto waxa weeyaan loo diidaa midda indhahala. Waalcilatu cilada aljaamicatu jamcinayda baynahumaa, bayna alcawraa waalcamyaa, midda ishala iyo midda indhahala, ana alcawara ila'aanta iyo walcama indhaha labadaba la'aantu labadaba madinatu lhuzaali, caatay loo filan yihiin. Waxaa loo malaynaya inay caato yihiin. Madinatu lhuzaal waa caato loo filaankeeda. Wahiya ciladan cilatun waa cilo, cilada mustanbatatun lala soo baxay. Walam yuqdac lama goyn binafyi lfaariq, faariq in la diido, faariqu baynahumaa, bayna alcamyaa waalcawraa, midda indhahala iyo midda ishala dhexdeedu ahaatay. Id ile min almumkini, waxyaalaha suurtagalka waxaa ka mid a an yufaraqa, in la kala saaro, baynahumaa, bayna alcawraa waalcamyaa, bianna alcamyaa'a midda labadabala madinatu simani, cayilaaba loo malaynaaba, hayada cayilaaba loo filaaba. Madinatu simani waa cayil loo filaankeed, cayilaa loo malaynaa. Maxaa yeele lianna hunaaka halkaas man qof ayaa ahaaday yaclifuhaa quudinaa wa yakhtaaru lahaa u soo dooraa ajwad alcalafi, cuntada kan ugu wanaagga badan. Wadaalika xukunkaasuna multabisun wuxuu ku dhahay bikhilaafi alcawraa, midda hasha ishala khilaafkeeda. Fa innahaa midda ishala tarcaa ayadaa soo daaqaya binafsiha nafsadeeda, walaa tarcaa mana daaqaydo ilaa maa geed maahane qaabala ku soo aada caynahaa isheeda, isha almubsirata wax arkayda. Geedka laanta ku soo aadda isha wax arkayda kalihii daaqay, tan kale ma daaqi karto. Wadaalika arrinkaas oo ah hal ila in wax lagu daaqaa madinatu lhusaali waa caato loo filaankeed. Waxaa loo malaynaa in caata ka timaada halkaas.